Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweynaha Puntland Mudane Cali Gaashaan ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Ohio ayaa ahayd mid lagu taageerayay laguna garab istaagayay musharax madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cali Gaashaan oo ah shakhsi wax badan ka bedelay nolosha dadyow aad u fara badan oo dunida daafaheeda ku kala nool. Ayaa dadkii xafladda ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lee sheegay laba walxaad, laba sifaa lee kaa sheegay. Ilaahayna waxaan rajaynaya subxaana wa tacaala labadaas inaa qabto. Nebi Muuse sala Allahu calayh wasalam markii gabadhii ee uu tagay uu ceelkii ka qaaday, waxay ku tiri aabbaheed: "Yaa abati ista'jirhu, ina man ista'jarta alqawiyu alamiin." Labada lagaa raadinayo waaye, labadaasna waa lee kaa sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay ku guursiiyo.
Puntland dadka degan way ku filan yihiin inay xalliyaan, go'aan deg degna ka gaaraan habka ay u aadayaan doorashada. Waa dad ehela, waa dad aan kala maarmin, waa dad yaqaana dowladnimada.
Shirkan ama xafladdan quruxda badan oo aanu ku soo dhoweynayno Madaxweyne Cali Gaashaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeenadu maalmuhu kala weyn, habeenaduna kala mudan. Caawa waa habeen qiimo weyn noogu fadhiya.
Qof walba muwaadin ah, Soomaali ah, han leh, wuxuu isleeyahay dhibka socda iyo waxaan runtii qaybta kaga aadan baad wax ka bedeli kartaa. Walaalkeen Gaashaan runtii sidaa anagu isu naqaan, marna waxaan soo dhoweynaa mas-uuliyiinta min maaragtay agaasime, wasiir ilaa iyo madaxweyne. Marna waxaan calfanaa in sidan oo kale qof markaa u socda inuu Soomaaliya wax nooga bedelo qayb ka mid ah. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaa.
Waxaan kuu rajaynayaa horta marka ugu horeysa in waad isku daynay nin dhalinyaro oo ahmiyad fiican la yimidaatee Ilaahay inuu garab kugu siiyo, oo waktigii dhallinyarada la joogaa isbeddelkii dhallinyarada adigu noqotid horseed. Taas waa soo ducaynaynaa iyo taageerid Allah kula garab galo.
Waxaa lays odhanayaa haddii lix xisbi weeye, Cali Gaashaan haddee xaggee buu ka soo gelaya? Lifaaq baa jiri doono sidaan maqlay, guddiyadii lixda ahaa oo xisbiyada iyo guddigii beek inay go-aan ku gaareen in lifaaq loo soo saaro cid allaale ciddii independence iska sharaxaysa in ay yacni sharaxaadeeda loo ogolaado. Marka halkaasuu ka soo gelayaa.
Mar kale waa kusoo dhaweynaynaa Cali Gaashaan. Waxaan kuu rajaynaa inaad guulaysatid, laakiin waxaa muqadasa in la ilaaliyo midnimada, inaad qayb ka noqotid. Haddii lagaa adkaado waa inaad inta tartantid, lagaa guulaysto waa inaad raalli ku noqotid. Waxaa isu keeni kadhaa isu keentid. Nin dhallinyaro aha tahay, waa hubaa in lexjaalo badan kaa hayso. Walaalow iyo inaabtiyow iyo reer Puntlandow, lama raba maanta Puntland hal isbaara in la dhigto. Ciddii dhigata waayahan waxa socda waxa la yidhaha hoos ka sii, wallaahi waa la isugu tegahayaa.
Runtii meel in dood la geliyo u baahan bay maraysaa, waana xaq doodeedu. Hadda anigu ma dhibsanayo runtii dooda furan oo ah one man miyaan aadnaa mise sidayna aan ku jirnaa. Way maraysaa marxalad in laga dooda ay mudan tahay.
Wuxuu ka hadlaa shirar international ah, 20 to 30,000 people baa dhegaysata hadalkiisa. Reasonka because qof asagoo hadduu noqdo qof successful ah, business buu successful ka noqday, leadership qualities buu successful ka noqday, ummad badan buu hogaamiyaa. Markii inuu Cali Puntland tago wax badan bay ka bedeleysaa Puntland, because qof walba wuxuu leeyahay, qof kastoo Soomaali ah wuxuu rabaa inay Soomaaliya isbedesho, sax soo maa? Laakiin Soomaaliyada aan raadinayno horta ma naqaanaa? Anigaa Soomaaliya ah, Soomaaliyadeeda haddayna succeed garayn, Soomaaliya waxa ma tari karo.
Cali, horta waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay kursiga kuu qoray waad helaysaa. Haddii aadan ku guulaysan oo optionka labaad ah, inaadan nagala soo noqon waxa aad noo haysid, oo mar walba aad shaqaysid oo dadka uga faa'iidaysid mashaariicda aad haysid.
Sababtan markaa Cali iyo Maka u ilo waxay ahayd about 20 years ago markaan la kulannay Cali iyo Mako through Deeqa iyo Siciid.
Wax badan bay ka bedeleen aragtida ama visionka ama koritaankii maskaxdayda. Aniga shaqsi ahaan waxay u tuseen daaqado badan ama meelo badan oo noloshu ay ka qurux badan tahay. Marka through their leadershipkoodii aniga way ii shaqaysa.
Muddo yar baan habeen dhexdaas isla sheekaysanay, waqti uu maaragtay casho loo sameynayay. Waxyaalihii aan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa: war dadka uma baahnaa qof la riixaya ama dowladdu wadatee. Wuxuu dad dalka u baahan yahay qof asaga iswada oo rabo dalkana inuu maaragtay wax ka bedelo. Marka runtii taas aad baan uga helay, waana maaragtay uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hore usii soco, Gaashaan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu taageerayo musharax madaxweyne Cali Gaashaan oo loo garan og yahay Cali iyo Mako, maasha Allah. Run ahaantii, sida heesta ka muuqatay, Cali waa darwiish, leanna gurigaa darwiisha, maasha Allah, Mako.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay intaas sano kabacdi oo uu businesskaas ku jiray iyo leadershipkaas dhinacaas inuu hadda usoo jeestay inuu si kale wax u bedelo oo level kale gaarsiiyo waxqabadkiisii oo uu madaxweyne uga tartamo Puntland. Horta Cali, guulaan kuu rajeynayaa.
Cali, aad baan u taageerayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu guulaysiiyo waxa aad jecesha, hadduu khayr kuu yahay, hadduu shar kuu yahayna Ilaahay kaa qabta adiga iyo reerkaaga. Cali waxaa biogiis idin faahfaahisa abaayo Deeqo. Waa nin aad macnaha leadershipkiis u fiican yahay.
Visionka waxaan igu tusaaleyn karaa hadda oo aa fahmi kartiin kulligiin haddaan ii sheego. Visionka waxay la dhiganta hadda gaariyaasha aan wadano. Haddaa ogtihiin, muraayo yariisoo forehead uu leeyahay iyo mid weyn oo baabuurka hortiisa ku xiran. Taas waxay kaga dhigan tahay tan yar waxa aan soo dhaafnay gadaal haddaasa hal mar u fiirisid micno kuuma sameynayso because you left already. Waa wax past ah. Futureka laakiin waa lagu weyneeyey wixii kaa horeysa u aragtid baabuurta 10-ka baabuur kaa horeyso dheer. Marka Cali Gaashaan, maasha Allah, his vision is way bright and muraayadaasu wax ku arkaa weyn. He don't use the little one.
Mar Cali keliya hadda halkaan ku arkeenaa, laakiin Cali waxaa waaye one of the best leader in the world. He can lead Somalia. He can lead Somalia, not just Puntland. Somalia lead garayn karaa. Waana waxaana dhihi karaa madaxweyne hadday noqoto oo markii saa loo fiiriyo dhalinyarada wax taraya, dadka wax shaqaalo u sameyn kara, maskaxda Cali ku jirta madaxweyne ku jirta Soomaaliya ma jirto taas.
Runtii ammaantii maanta dhan la ammaanayay runtii waa wax run ah. Waa nin runtii aad iyo aad waxgarad u ah, nin runtii han weyn. Runtii wax yar baa sheekaysanay. Waxaan u malaynayaa dhowr wax buu taabtay oo aad iyo aad qiimo u lahaa. Runtii fakarkiisay yacni ku cabiraysaa. Wuxuu ka sheekeynayay runtii baahiyooyinka yaalla Puntland, si khaasatan Garoowe.
Waxaanu rabnaa inaanu idiin diyaarino meekhaan iyo makaan Soomaali last 30 years ayna niyeysan, arag gaarin, qabrigoodii qalbigoodii iyo niyaddoodiina ka jabtay. Waxaan rabnaa inaan soo dhisno. Puntland baan ka bilaabaynaa. Cali waa ninka keliya ee Soomaaliya maanta midayn kara. Xaaskiisu waxay ka soo jeedaa Galmudug, waxay ka soo jeedaa Khaatumo, saaxiibadiis waxay ka soo jeedaan Somaliland, waxay ka soo jeedaan Xamarland, waxay ka soo jeedaan Galbeedland. Waa ninka keliya ee Soomaali isku keeni kara, Cali iyo Maka.
Mako oo ah xaaska musharax Cali Gaashaan ayaa sidoo kale goobta ka hadashay oo sheegtay in Cali uu yahay nin karti badan.
Waan ammaanayaa, waa nin karti badan. Maalintaan guursaday ilaa hadda wuxuu aaminsanaa Soomaaliya wax ka noqdo. Company kaala la dhaho oo Soomaaliya hadda jooga annagaa dhisna, guriga lagu dhisay. Maalin kasta inuu dhakhtar sameeyo, inuu iskool sameeyo, inuu wax qabto, mar kasta Soomaaliya qalbigiisa ku jirtay. Aniguna waan ku hoggaansanay aan Soomaaliya wax ka noqono, because annaga Soomaali baana, Soomaaliyan ka nimid. Gabadheeda Soomaaliya waa tagtay, wiilkayga sanadii bari jiray. Annaga dhan Soomaaliya mar kasta waa tegaynay, waa soo arkaynay inaan wax u qabanin waa.
Cali Gaashaan oo ah musharaxa u taagan qabashada hoggaanka sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa ugu dambeyntii la hadlay dadkii kasoo qaybgalay xafladda, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka uu kusoo kordhin doono bulshada iyo maamulka Puntland.
Dadkan maanta lacagta laydinkaga gurayo oo Indiya la geynayo oo kansarka iyo cudurrada loo geynayo, cudur iyo dhimasho lama joojin karo, laakiin at least inay Soomaaliya dhexdeeda ku aadaan, ku samaystaan, oo meeshaas aan ku xirno Mayo Clinic Oo aan ku xirno Ohio State Medical University, oo aan ku xirno ay noqoto the number one center entire East Africa oo leh highest medical facility. Waa wax la taaban karo. Waxyaalo badan marka noocaas, ilaa 11 mashruuc oo ay ka mid tahay waddada Garacad, ay ka mid tahay Gaalkacyo Garow dhexdooda, ay ka mid tahay waddada Eyl. 25 sano oo Puntland ay dhisan tahay waa waddada Eyl laga wada hadlaya. Lacagtaan kusoo qiimaynay waddada Eylna, fiir, lacagtaan kusoo qiimaynay injineerada markaan u tagnay in laga dhiso waddo labada dhinacan u socoto, dhinacan u socoto, clear ah, way ka yar tahay lacagaha aan ku qarash garayno doorashooyinka. So sad maaha waxaas? So wax laga naxa maaha 6 saac in loo socdo magaalo qurxoon oo xeeb ahoo dadku maanta horumarsan lahayn oo dhismo ka dhisan lahayn.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.